Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaan xalqadan uga hadlaynaa bishaan barakaysan ee Ramadaan, annagoo ku jirna dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay iyo duruusta Ramadaan oo yaab kale inuu ka mid yahay oo mar walbana la kaga baahan yahay, laakiin bisha Ramadaan usii daran. Dikriga Ilaahay marka laga hadlayo, ayuha alikhwa, aad u ballaaran yahay, laakiin 10 nooc oo kamida ayaa lasoo qaataa. Laakiin intaanan toos u dhex gelin faahfaahinta, bal aayadaha Qur-aanka dhegaysta. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii, xusa oo magacayga xusa, oo haddii Ilahay idinka dikrigayga ku mashquula, adkurkum, aan idin xusay aniguna, walaa takfuruunii, hanay u gaaloobina, hay u gaaloobina, oo yani anaaba idin abuuray oo cibaadada idin abuuray, xuskayga iyo cibaadadayda ku mashquula. Horta aayaddaas ayaan madlac uga dhigaynaa. Waxaa kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabiguna sala Allahu calayhi wasalam oo noo sheegay adkaarta fadliga ay leedahay. Bal walaalayaalow, ilaa 8 xadiid oo deg deg aan dul maraynaahay ila dhegaysta, waad yaabaysiin. Xadiidka koobaad waxa waaye, Abu Hurayra radi Allahu canhu ayaa warinaya, qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, bal sida fadliga yani adkaartu xambaarsan yahay, waa cibaadada ugu fadliga badan waaye oo haddana ugu dhib yar waaye oo miraheedu iska gura ay tahay, laakiin qof aan Ilaahay waafajino heli mayso. Tawfiiqdan Ilahay baa iskale. Dhegayso, Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar axaba ilaya mima dalacat calayhi shams. Rawahu Muslim. Wuxuu yidhi inaan idhaahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, riwaayadaha qaarkood qaarna waxay leeyihiin walaa ilaaha ila Allah allahu akbar, inaan idhaahdo intaas ayaa axaba ilaya, la jacayl badan yahay oo aan aad wax kasta, mima dalac calayhi shamsu, wixii qoraxda dushooda ay kusoo baxdo o dhan. Waxa qoraxda markay soo baxdo ay kusoo dul baxdo oo dhan waa maxay? Waa adduunyo o dhan waay. Soo saas ma waa adduunyo oo dhan. Waxa dahab yaalla adduunyada, oo doolar yaalla, oo mulki malakuud yaallo, oo baabuur yaallo, oo bangiya ku jira, oo xoolo daaqaayo leh, oo xoolo qarsoon leh, kuwa aamusan leh, kuwa dhawaaqaayo leh, kulli waxaan ka jeclahay buu yidhi inaan idhaahdo subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allahu akbar. Riwaayada qaarkoodna walaa xawla walaa quwwata illa billah ku darayaan, waan u imaan doonaa. Xadiidkaas waxaa wariyey Saxiix Muslim, saxiix wa biyo kama dhibcaan wa. Wa canhu, ay Abu Hurayra radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fi lyowmi 100 mara xudat canhu khadaayaahu walow kaanat mithla zabad albaxr. Rawahu Albukhaari. Qofkii 100 jeer yidhaahdo, yidhi subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer kaliya maalintii yidhaahdo, dunuubtiisa waa la daadiyaa, xataa hadday tahay hirarka badda oo kaleeto, badda hirarkeeda o kale, xataa hadday tahay badda hirka iska daba dhacayo, waa aragtay ee abuurta samaynaayo oo iska daba amawaajta markay isku dhacaan, yani maaragtay zabadka waxaa la yidhahdaa mawjka markuu mawj kale ku dhaco abuurta kasoo dhex boodaysa, waxaa cad ee boodaya shax. Xataa dunuubta hadday baddaas waxa hir saaran oo dhan ay dhan tahay, Alla waa dhaafaa 100 jeer qofku yidhaha subxana Allahi wabixamdi. Yaa Cabdallah, ma ku ballanaa maanta aniga adigu inaan maalin kasta 100 jeer aan dhahno subxana Allahi wabixamdihi kaliya? Iyo ballan qaad, annagaa ku ballan qaadaya, ballan Ilahay bay igu tahay, subxana Allahi wabixamdihi 100 jeer inaan dhahno in sha Allah intaan awoodi karno. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in uun si wax kaaga dhacaan ama aad mashquusho ama aad hilmaanto, laakiin inaan ku dadaalno, maxaa yeelay dunuubteenna faraha badan leh ee mawjadaha iyo hirarka badda oo kaleeta ah ayaa lagu dhaafaya. Xadiidka labaad, saddexaad fiir isagana. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, Abu Hurayra warinaya isaguna: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qofku yidhaahdo yani dikrigaas yidhaahdo fi lyowmi 100 mara, 100 jeer qofku yidhaahdo, shan walxaatuu gaaraya. Tirso horta, waxay noqotaa kow, kaana lahu cadlu 10 riqaabin min waladi Ismaaciil, 10 luqmood oo la xoreeyey oo ilmaha Nabi Ismaaciil owlaadiisa ka mida ajirkeedoo kale horta waa ka helaya. Nabi Ismaaciil waxaa loo leeyahay waa min ashrafi salaalaati tahaarat ansaab, nasab nasiibada ugu sharafta badan leh Nabi Ismaaciila ka mid ah iyo Nabi Ibraahim duriyadooda. Nabi Ibraahim ku abtirsadaa Nabi Ismaaciil waay. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam asuu ku abtirsadaa ugu hod. 10 luqmood adoo xoraysay oo duriyadaas ah aa midda koobaad ay tahay. Keligeed maaha, waa kow kaliya taas. Labo.
Wa kutibat lahu mi'atu xasana, 100 xasanana waa loo qoraa. Xasano kastana waxay la eg tahay maa bayna asamaa'i walardi, ha ilaabin, cirka dhulka intay isu jiraan isu jirtaa darajo kasta 100 xasana loo qoraa. Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a, 100 xumaanna waa laga tiraa, waa midda saddexaad. Wa kaanat lahu xirzan min ashaydaani fii yowmihi xataa yumsi, waxayna u noqotaa xirzi ama dhowrid laga dhowraayo shaydaanka maalintaas ilaa uu galabtii ka gaaro, macnaha qoraxda u dhacdo. Subaxdii uu yidhi ilaa qoraxda ay ka dhacdo, haddana qoraxda haday dhacdo hadduu yidhahdo ilaa waa ka soo bariyo, waa la ilaalinaya, xirzi kale uma baahno, waa dhowrsan yahay. Midda shanaad waxa waaye walam ya'ti axadun biafdala mima jaa'a bihi ilaa axadun camila akthara min dalik, qof la yimaadana ma jiro. Midda shanaad waxa waaye waxa uu la yimid oo fadliga yowma alqiyaama wax lamida ilaa qof intaas iyo ka badan la yimid maahine, kaas kaliya wax dheer, inta kale asaa ka horreeya maalinta qiyaama. Muttafaqun calayhi, waana xadiis la isku raacsan yahay. Yaa wariyey? Bukhaari iyo Muslim aa isku raacsan. Walilahan kugu dhaarshay jaaniska naga dhumaayo fiiri, waa shan walxaato oo kala dardaran oo lagu gaarayo kaliya in la yidhaahdo subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha laa ila maya laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inaan 100 jeer kaliya dhahno, 100 jeer kaliya. Riwaayadaha qaarkood 10 jeer ay leeyihiin, 10 jeer kaliya, tobankiia 100 lagugu dhifana, laakiin waxaa ka khayr badan midaan muttafaq caleyga waxa waaye 100 jeer waaye. Xadiidka shanaad isla Abu Hurayra waaye radi allahu canhu, waa mukthir, waa raqam waaxid waaye, daraja uula axaadiis marka laga hadlaayo. Qaala wuxuu yidhi yaquulu allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhahdaa, xadiis qudsi waay kan, wuxuu yidhaahdaa ana cinda danni cabdii bi, anigu hadba addoonkaygu sidau ii malaynaya ayaan ahay, wuxuu iga malayso iga helaa way macnaheedu. In dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in afdala minhu. Wuxuu yidhi hadduu naftiisa igu xuso oo asagoo keligiisa oo igu xusana, wuxuu yidhi nafteedaan ku xusaa oo aniguna anoo keligayaan xusaa. Haddii uu jamaaca dhexdood igu xuso oo uu dad jamaca dhexdood oo maaragtay magacayga ku sheego oo dikrigayga uu ku sheego oo dadka uu faro oo dadka ugu dhawaaqana, aniguna jamaaco ka khayr badan tiisa ayaan ku dhex xusaa. Allahu akbar. Yani maalan waxaa ka mid ah inay dadku inta fadhiistaan qur-aanka ilaahay akhriyaan, waa xuska, waa u imaan doonaa anwaacda xuska kow asaga ahba. Markaasaa qofba maqro qaadanaya, la iska dhegeysanaya, saasaa loo qaadanaya. Ama subaca laftiisa waxa waaye xoogo yaroo tajaawizaada ku jiro, in ziyaadada iyo laga ilaaliyo iyo surcada iyo tajwiid lagu akhriya waajiba maahine, waa wax khayr badan waay. Oo subac waa qur-aanka la akhriyo, laakiin aadaabtiisa in la ilaaliyo qur-aanka la rabaa. Wax badan oo xoogo waxaa ku jira in laga sax loo baahan yahay. Calaa kulli xaal marka xadiidkaasna waa muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad xusto waa ku xusaa, haddaad keligiis xusto keligaa aan keliga isaguna keligiisa kugu xusaa, haddaad jamaaca ku dhex xusana jamaaca kugu dhex xusaa, jamaacadaad ka khayr badan oo malaa'igtii muqarrabiinta dhexdooda. Waxay xadiidkan waafaqsan yahay aayaddii aan kusoo bilowno ahayd fadkuruunii adkurkum ayuu waafaqsan yahay. Xadiidka Sacd ibn Abi Waqaas, nabiga abtigiisa radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi nabiga ayaan la joogna maalin sala allahu alayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi ayacjazu axadukum an yaktaba kula yawmin 1000 xasana, war midkiin ma ka caajizayaa inuu maalin kasta uu 1000 xasana la yimaado? Fasa'alahu saa'il, mid weydiiye wuxuu weydiiyey nabiga sal alay wasalam oo ragga meesha fadhiya kamin jira saa'il ka mid a, kayfa yaksabu axaduna 1000 xasana ya rasuul allah, midkeen sideebuu 1000 xasana oo la imaan karaa nabiga ilahay, bal noo sheeg bal. Qaala wuxuu yidhi yusabbixu 100 tasbiixa, wuxuu tasbiixsanayaa huu yidhi 100 jeer kaliya bes, subxaan allahi wabixamdihi 100 jeer kaliya leeyahay. Fayuktabu lahu 1000 xasana, waxaa loo qoraa marka 1000 xasana loo qoraa. Wayuxaddu canhu 1000 sayi'a, 1000 xumaanna waa laga reebaa, 1000 khadii'a, 1000 xumaanna waa laga tirtiraa. Rawaahu Muslim, imaam Muslim aa wariyey. Yab fiiri, waa xadiis saxiixa, biyo kama dhibcaan waa isaguna. In maalintii la yidhaha 100 jeer subxaan allahi wabixamdihi, tii kale aan soo marno xadiidka hore uu lamid yahay, laakiin fadligii baa kala hadba dhinac kasta laga keenaya. Kii hore muxuu ahay? Subxaan allahi wabixamdihi qofkii yidhaha 100 jeer dunuubtiisa la dhaafaa, xataa hadday tahay mithla zabad albaxr. Mugil laguu dhaafay mahaas lagugu sin ma haddana 100 jeer haddaad tirahdid isla subxaan allahi wabixamdihi aad tiri 100 jeer, markii dunuubtii la dhaafo oo lagu dahiray, haddana xasanaad u baahantay mogta, ilahay fadligiisu waasic waay. Haddana 1000 xasano kuu qorayaa 100 jeer haddaad tiraahdo, maxaa yeelay tiiba 10 lagugu dhifana way macnaheedu.
Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, taasaa la waafajina. Qofka hal Xasan la yimaado 10 jeer loogu dhiftaa. Marka 100 tasbiixso waxay lamid tahay 1000 tasbiixo, mid walbana xasanaad ku qaadanaysaa, xumaanna waa lagaaga tiraya. Marka 1000 xumaanona waa lagaa tiraa, 1000 xasanna waa lagu qoraya 100 jeer markaad tasbiixsatid. Wallahu aclam, wasala ala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.